Iyadoo cabsi weyn laga qabay gantaalkii uu dhowaan sheegay Jaynuhu inuu farihiisa ka baxay, gantaalkaasoo lagu magacaabo Long March 5B, islamarkaasina uu sheegay inuu hawada dunida uu kusoo beegan yahay maalinimada Sabtida, balse uu dib u dhacay. Waxaana la sheegay gantaalkaasi inuu ahaa gantaal hawada sare soo galay, islamarkaasina la sheegay in uu faraha China gebi ahaanba sheegay in uu ka baxay. Ilaa xalay ilaa iyo shalay oo Sabti ahayd waxaa si weyn dhammaan dunida looga hadalhayay, shaashadaha caalamkana saarnaa gantaalkan Jaynuhu lahaa. Waxaana la sheegay xalay xilli dambe inuu soo galay hawada dunida. Saaka markay ahayd 10:24 maray ku beegnayd uu ku dhacay meel dhanka galbeed ka xigta jasiiradda Maldives iyo Hindiya u dhaxaysa. Gantaalka ayaa la sheegay in uunu wax khasaaraha gaarsiin, laakiin la sheegay inuu badweynta ku dhacay. Wakaalada Shiinaha ee dhanka khubarada cirka ayaa sheegtay in gantaalku uu kusoo burburay kadib markii uu soo galay hawada dunida. Dalalka Carbeed ayuu si weyn ugu wareegayay ilaa shalay oo Sabti ah, waxaana la sheegay wadamada Urdun, Cumaan iyo dalka Sacuudiga inay arkeen sawirka gantaalka Jaynaha kasoo habaabay ee dunida kusoo beegana. Waxaa sidoo kale la sheegay in wadamada kale ee bariga Africa iyo waqooyiga Africa uu si weyn iyaguna ugu wareegayay. Shalay 9-kii subaxnimo ayaa la sheegay in Suudaan ay aada u dareentay guuxa ama sawirka gantaalka Long March FB. Ugu dambeyn waxa uu soo dhacay saaka oo Axada gantaalkii isagoon wax khasaaraha geysan, waxaana khubrada dalka China uu sheegay inay halkaasi dad u direen cilmi baadhisa. Waxaana la sheegay markii uu marayay hawada sare ee jasiiradda Maldives in ay dhammaan dadkii deegaankaasi ay cabsi weyn ku abuurtay. Dhammaan caalamkao dhan ayaa cabsi weyn ay ku abuurtay gantaalkan faraha ka baxay ee dalka China laga lahaa. Cabdirasaaq Shabcaan oo idin leh Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.